Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay deegaanada kale wax ku yeesho arrintaas.
Xasan Sheekh Maxamuud cawada haddii ra'iisul wasaaraha dalka islaantiisa u magacaabo way ka suurowdaa tan maanta uu dhigay.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii ayaa karkarayso madashiina oo loo Soomaalilama looga wacay. Xasan Sheekh Maxamuud problema ku furmay, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka madaxa iskula jiraan. Shir ayay ku qabtay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Danina khudbad weyn ayuu ku qabtay maanta Puntland. Sheekada Soomaaliya waxay maraysaa qof kastaba danihiisa ha wato, dalkana ha kala tago. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni sir badan ayuu banaanka keenay iyo dagaaladii Raaskambooni wax laiskuma yareysan. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ayuu leeyahay dalka waa igu haysataan, calaacali ooyin afiska furtay. Siyaasaddii Soomaaliyana waxay maraysaa in maanta ummadda Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ku jahwareereen.
Macquulna ma aha. Cunaqabateyn ha nalaga qaadan dhan waa nalaga qaaday, deyn ha nalaga cafiya dhan waa nalaga cafiyo. War magacaynu ha soo iftiime ee UN Security Councilka ha naloo ogolaaday, waa nagala shaqey, waa naloo ogolaaday. War suuqyada waaweyn adduunka, midkaan Africa geeskan regionka aan ku noolnahay ka jira, wadamada regionkow ha naloo ogolaaday, aan idinla fadhiisanay, soo fadhiista, ahlan wasahlan, waana la yiri. War xoogaa nimankii culays nagu hana kaalme amni.
Adduunka waa nagu daalay saa u tuugsanayna. Dowlad waxaa noqda tuugsi ku korta dalka, ayadoo kheyraad leedahay, bad leedahay, dekada leedahay, dhaqaala soo gasho, shacabka canshuur laga qaado, haddana weli waxaan dhina walaalayaal ii kaalmeeya. Cirkana ma joogin, dhulka ma joogin, walaalayaal ii kaalmeeya.
Hana la siiyo, waa kuwaana wiilasheena qaata, ha idiin dhinteen, ha idiin dagaalameen, waa la yiri. Waxaa sii dhiman oo caalamka sugayna marka maxay yihiin? Wixii annaga nalaga rabay oo aan 10 jeer isu sheegnay, 100 jeer, 1000 jeer, inaanay caalamku noo qaban karin, inaan annaga qabsano mooye caalamku dowlad nooma dhisi karo.
Ninkii shaqada qaban lahaa hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo kitaabka u maro u dhaartay, haddii uu leeyahay war caalamkaa nagu wareersan, asaana kursi ku fadhiya, asaana madaxweyne, waxaa dhibkii mashaakilku ku jiro waxaaba ka dara eedan soo jeedina taagay ummadda caalamka way nagu daasho. Adaa madaxweynihiiba ee adigaa laga rabaa inaa hoggaan noqoto. Marba haddaa hogaamiye ahaynin, dadka ayaa barbaleenka kala duldhacaysa. Laakiin shaqada lagu dirsado 4 sano hore waa joogtay oo 5 sana ka dhigatay, 5 sano hadda tanna ka dhiganaysa. Laakiin maxaa ku dhamaysatay? Ummadda Soomaaliya maanta faqri la daala dhacaysa, beesha caalamka la tugsanayo. Laakiin maxay noqotay in maanta Raaskambooni dagaal lagu qaaday oo lagu fashilmay. Saciid Cabdullaahi Deni maanta baarlamaanku la dhex tagay, wuxuu taagan yahay Puntland ma ogolaanayso in Jubbaland la dhibaateeyo, waana taageersannahay madaxweynaha Axmed Islaam Axmedow.
In aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda guud. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskambooni ka dhacay oo dhacay intii labada kala fadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan.
Sheekadii waa 1991 la isku soo boorkicin. Waa Xasan Sheekh Maxamuudna gogol ka soo fidiyey, wuxuu taagan yahay ila meerayso gogasha hadda ugu dambeysa oo hadda raba inuu qabtana 15-kana maanta fashili ku dhamaatay. Warqaday soo saari doonaan maantii gogashii laga raba inuu qabtay fashili ku dhamaatay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hogaamiye yahay dalka deg deg dhaqaalo wax kasta lala garab taagnaay, ciidamadii barbaleenka lala garab taagnaay. Saciid Cabdulaahi Danina Calmiska dagaalka waa ku guuleystay, wejiyo badan ku guuleystay. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu ka bedelay dalka Soomaaliya ilaa haddan intuu joogay? Deemana laga cafiyo, qorshe oo hore loo soo waday la hore usii qabtee, dhulal badan oo dowladda haysatana dib aa looga qaatay.
Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miyir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaan ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan.
Sheekada meesha ku jirta waxay tahay Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu Jubbaland uga hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Geda ka abaabulayo dowlad cusub inuu ka dhiso Jubbaland, halka oo rabo madaxweyne Axmed Isla Axmedoobe oo dowlad kale ka dul dhiso, laba maamul u sameeyo, meeshaas fooda ka bilaawato. Sidaasna waxaad ogaataa Hirshabeelle waxaa isku haysato Hiiraan State iyo Hirshabeelle isku haystaan labadaas maamul, laba maamula kala dhex dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud labadaas maamul wuxuu isku dayay inuu isku hayo, halka Jubbalandna maamul cusub uu dhisayo sida usii kala tafaraaruqiyo. Taana waxay ku caddaynaysaa sheekadii 1991 oo la farsameeyey inuu qabiilada kale rabo inuu madax kaga istaago, qabiilkiisana oo bulaalay meesha. Laakiin beesha caalamka arrinta kama yeelino. Waxa la taagan yahay saaxib ma shaqaynaysa, inta u socotaa dalka ma ila leediinu taagan yahay asigana. Laakiin ooyintu afka furtay oo Saciid Cabdullaahi Dana teleefoonkana ku daminaya balala dhegeyso.
Shalay Siciid Cabdullaahi Deni 7 maalmood ayaan beri tuugayay yidhi, baryaay ma dhihine, waan tuugayay 7 maalmood ayaan garka iyo jilbaha aan haystay, xitaa telefoonku iga qaban waayay.
Meeshaasi maxaa ka aragtaa? Hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha. Meeshaasi Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud haddii Siciid Cabdulaahi Deni 7 maalin baryaayay, haddiiba ogyahay Soomaali inaysan kala maarmayn, Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin miisaan culus, maamulada lagu sheegaa waa qabiiladii oo calamo taagteen oo si farsamaysan. Galmudug iyo Hiiraan State waa Hawiya iska leh, Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumada Daarada iska leh, Laftagareenna waa Koonfur Galbeed, Somalilandna waa Isaaq. Waxaas ayadoo haddana tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isku ilaalahana waa bedelay. Marka see loo wada joogaa marka ummadda Soomaaliya?
Maxamuud waa uu ku jabay. Ko madaxweynaha Soomaaliya, raalli aada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi khudbadda inta la gooyey, nimanka beesha caalamka ah macnihii waxaan isku dayay inaan la hadlo oo aan qanciyo oo aan tuugo, way iga diideen uu yidhi. Hadha hadha kale ku dar, hadha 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 hadha.
Horta waxa awood leedahay markaad lacag tahay iyo dhaqaalaha gacanta ku haysatid. Haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha ugu faraha badan social media ku bixinaya sida loo ammaano oo dowladdiisa loo kala kiciyo, heshiiskii Fahad Yaasiin oo la galay inay tahay saaxiibadii baraha bulshada ee ka taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhaqaalo lagu siiyo si mucaaradka loo aflagaadeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna loo ammaano.
Hadha hadha, ya gaal baa godka iigu jiray, godinta ii keena garweynta gaw gaw gaw. Horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ismiidaamin doono. Miidaami dhega male hadduu malag dhawaaqo ee madarsado wadkaygu yidhi Axmed Mooge Liibaan, fanaankii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday Waqooyi Galbeed, hadduusan Garxajis ahayn.
Siyaasadda haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kaamil kaga dhamaatay la meereyso, dhulalkii la haystana oo dowladda gacanta ku haysa gacantooda ka baxay, maantana ay sirdoonka Soomaaliya isku feereen ninka la yidhahda Sambaloshi Mahad Salaad. Mahad Salaadna maanta dagaal ku qaadayo uu taagan yahay, waxaan awood u leeyahay in Sambaloshi shaqaalayaasha oo kale inaan ka bedelo. Sambaloshi ordayna muxuu u tagay madaxweynaha, wuxuu taagan yahay ani hadda xilka iga qaada dadkii xilka keensaday xitaa 400 ka badan xilka laga qaado se wax wadaa. Arrintaas anima i qusuusiyin, Mahad Salaad ay qusaysaa. Mahad Salaadna wuxuu xilalkaas dhamar rabaa inuu ku wareejiyo saaxiibadii Fahad Yaasiin in la soo celiyo. Nabad iyo nolol laga maarmi waayey ayaabaa ka dhacday.
Waaya oo waxay dhahaan adaa iigu fadli lahaa adiga marka dambe idinkaa inkiraye waryaa hooyaasuu leeyahy, isaga naarta uu isku hubaa. Si kastoo ay ahaataba madaxweynaha Soomaaliya waan isbiimaynayaa uu yidhi. Kama duwana dhalinyaradii baddii Algeria iyo Spain ku tahriibtay, Xasanaa ka daran caawa.
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii oo hadduu ahaan lahaa oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo raba ummaddan dhalinyarada tacliinta ku baratay dalkooda, haddana ka carara badda ku dhammaatay, waxna argagixisada daba ceyrsanayso, guryahooda lagu qarxinayo, balcag baad laga qaadayo, dowladda canshuur hadday ka qaado, argagixisada canshuur ka qaadayso, Saciid Cabdulaahi Deni dagaalka loo soo baxay inuu ciidamadii Puntlandna maanta too kiciyey oo dhulalkii ka sifeynayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo lagama rabin asagana inuu tuutii maadaama gashtay inuu dib ugu soo laabto. Laakiin Jubbaland maxay u taageeraysaa Puntland?
Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay deegaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamulada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgeyga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii September 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirtaa ama waa iga jirtaa.
Alaabtaasay maraysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud anaa ila jirtaa ama waa iga soo horjeedaa. Haddaa ila jirtid waa badbaadi, haddaa ila jirinna waa sheekada xisbiga lagu dhisay, xisbiga cadaaladda wadajirka. Ninkaa doonta soo raacin yaa tariinka waa laga tuuraa.
Taas wax shaqayn karta maaha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaanki waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto.
Soomaali waxa kaliya maa walaalow waxa wada leenahay, xoog qof looga qaadi kara male. Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Muqdisho wax boos iyo rafaad sila hadduu maanta ummadda Soomaaliya isku keeno, dalkaaba naga badanbo ummadda nicmadii ka dhargeysa. Soomaali waaba dadka ugu nabadda jecel, haddii maanta nabad helaan qutulookiisana helna, dad rabshad jecel maba ahanba. Siyaasadan waxaan raggaa isku haysta maane, Soomaali waa dadka ugu jecel meesha taga nabadda. Wadamada hadda maxay ugu tahriibaan? Nabad lagu ordaa iyo baasaboor ku safraan.
In meel la isugu yimaado la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara maaha. Soomaali dad isjoobi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka bedeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas degan dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan inay kala dhicin.
Xasan Sheekh Maxamuud fariintan loo diray baarlamaanka laga dhex diray waa arrin ka daran nuclear lagu dhufto Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga uu tolanayay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sakiin u qaatay, wuu ka jeexjeexay. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo nin waxaa tahay qabiil, qabiil qabiil kale muu dowladeyn karo. Maamulada ujeedidna waa qabiiladii oo la farsameeyo, calamo loo taagay, dadkii la wada degnaana nabad in lagula heshiiyo, walaalo walaalo waa wax lagu kala qabsan karaa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dib iska dhig, laakiin asiga ninka madax adag waa meesaa joogaya. Xasan Sheekh Maxamuud amnigii Soomaaliya xitaa maanta xaalba xaal waa.
Dalku in uu hor usii socdo oo horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba. Dhinaca amniga dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka hormaraynaa, siyaasadda waa iska qarribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanaya, suurtagal ma aha. Dhinac walba waa si siman inuu dalka u ahna qaado waay.
Amnigii Soomaaliya mar haddaad noqosho sarkaal sare ee macawisley qabatay oo Villa Soomaaliya iyo hoteelada Dorbin iyo meel kasta geli karo oo uu baarlamaanka dhex tegi karo oo nimankii argaxisadan u sheegaya qaabka loo galo, qaraxyada loo gudbiyo, sida dadka madaxda iyo saraakiisha loogu dhex dilo, ciidamada la gelinayo Damul Jadiid gudahoodii ayaa niman shirkale la shaqaysto. Hadallada ayaga maanta oo ninkaas soo bandhigana dil degdeg ku boobsiinaya, sababtoo ah ciidamada ugu badan ayagaa laayay, mana ogolo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu iska rag iska dhici ku jiray shalay iyo maanta Soomaali intuu geeyey.
Annagaana laga rabaa ta'hiirka ama fargelinta ama maxaan ku rahaa waxa xunna inaan iska celino, midda fiican oo maslaxada noogu jirtana aan soo qaadano. Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna berri ma ahaan doonto. Laakiin maanta siday tahay inaan ka gudubno oo berrida fiican aan gaari karno aan gaarnana laga rabaa. Si aan u gaarno maanta waa inaan tanaasul badan la nimaadaa.
Haddii loo dhiibay buugaga dhammaay, ciidamada dhammaa, amniga dalka, dhaqaalaha loo dhiibay dowladda Imaaraadka, dii lala xirtay intaynu ku dambeynay. Maantana waxay noqotay in Fahad Yaasiin nabadina la hoos tago, Farmaajo in lala hadlo, la yidhaahdo naga ergey Saciid Cabdullaahi Dan aan la heshiino. Sheekh Shariif iyo markay tageen Farmaajada Xasan Sheekh ka bax markii Dan laga soo dhameeyey. Marka siyaasadda hadday noqoto inay beegsi noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu Gade ka dego oo qabiil rabo inuu maamul xaggana ka sameeyo oo qabiilo kale isku qataaro, danta ugu jirto waa maxay? Mar hadduu Hirshabeellena iyo Hiiraan State dhexdooda xal dhex dhigayo oo kala ilaalinayo inay kala go'in, haddana isku qataaraya Jubbaland gudaheedii, haddana Puntland mucaarad u diray oo dhaqaale ku bixiyey iyo social media inuu rag lacag siiyo 3,000-3,000 oo dollar sida loo caayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo wixii alla wixii Damul Jadiid kasoo horjeedo.
Wax badan waa inaan muxuu ahay dib u dhiganaa oon kulli maanta wax walba aan helno aanan dhihin. Magaaladeena iyo dalkeena maanta waa u jeednaa. Caasimadda Soomaaliya maanta shalay siday ahayd maaha, sanada 2 sano kahor say ahayd maaha, 3 sano kahor, 5 sano kahor siday ahayd maaha, 10 sano kahor say ahayd maaha. Wuxuu waa sidaasoo sunnada nolosha sidaas ah. Waxaana laga rabaa waxay tahay bas meesha inaan joogo. Sunnada nolosha waxa waaye wax haddii ay dhashaan ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karaan.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa haddaad dhegeysatid, asagaa nafsadiisa isduqeynayaba. Dowlad waxaa loo dhiibay dhammaystiran, ciidan iyo sirdoonno culusaa loo dhiibay. Muqdisho amnigeedana waa sarreeyey. Haddana maanta qof kastoo taageersan Xasan Sheekh haddaad tira amniga Muqdisho xaaladiisu waa adag tahay, waxaa lagu leeyahay xilliga Farmaajo ka darneed, hadda waa kala kacsanan, waa runaa. Qabiilba qabiil ku xumeyn lamaana. Soomaaliya waxay ku socotaa hebel hebel ku xumeyn. Lacagta lagu bixinaya social media, lacagta lagu bixinaya dowladaha shisheeye, lagu 20-ka milyan, 30-ka milyan ay ummadda Soomaaliya la barakacaysa, wiilasha dhalinyarada maa dalka warshado loo keeno, dhaqaalo loo keeno, la maalgeliyo, shaqo abuur loo sameeyo. Hadda maa Salaad markuu xilka qabtay wixii sabal sheekeen xilka waa laga wada qaadi waa. Maxaa waaye? La'anna waa nidaam ma jiro, ku xumee waa un ku xumee.
Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay. Inta haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhiibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin.
Ninkan Jubbaland banaanka ula soo baxay si cadan u taageeray, laakiin fariinta cada u diray shacabka Soomaaliyeed Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland, bal la dhegeysto soo u gilgilay.
Waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha.
Hadalkan Siciid Cabdullaahi Deni sheegayana waa sirdoonka Puntland rag badan ay soo fashiliyeen ee lacag badan ku bixiso xafiiska Xamza si Puntland loo aflagaadeeyo, loo burburiyo. Xoosh iyo Asadiyaanana waxaa loo xil saaray inay hub geliyaan Puntland sida amnigeeda loo farageliyo, halka Jubbalandna rag badan loo diro dhaqaalo fara badan in Gado laga dego oo maamulo laga dhiso oo Daaroodka laisku qataaro. Khaatumana nafsadeedana ayaa la kala tafaraaruqiyo, garaadadii qiimaha lahay iyo dagaalka gala kor miisaankooda loo qaadi jiray hoosaa loo dhigay. Firdhiye iyo fahimo gujaa meesha ka talina. Marka waxay noqotay wixii madax iyo majmo ahay in majmihii kor loo qaado, madax hoos loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna intaas wuxuu ka damacsan yahay loo jooji maayo.
Arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hay, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno.
Dowladihii shisheeyaaba taaganba war ummadda Soomaali way barakacaysaa, way dhammaanaysaa, badday isku shubeen, shacabku waa dhammaanayan. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrinta meeshaad ku wada dib uga dhig. Laakiin asiga waxaa u muuqato kursiga macaanida badan asigii Carruurtiisa usii joogi lahaayeen, laakiin siyaasadda maa ka ogolaanayso maya.
Miidaamis isqarxin. Xasan Sheekh Maxamuud cawada haddii ra'iisul wasaaraha dalka islaantiisa u magacaabo way ka suurowdaa. Tan maanta uu dhigay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu dalkaygaa la igu haystaa, Soomaaliya arrinkeeda Soomaali baa leh hadduu leeyahy. Markuu Imaaraadka u sujuudayay, markuu Kenyaatiga u sujuudayay, ma uusan lahayn dalka bad iyo berrina waan xaraashayaa buu yidhi.
Inuu xaraasho waxaa kugu muuqataba shidaalkii Soomaaliya 5% Itoobiyana la siiyey. Shalayna masaajidka waxaa laga dhahaya Itoobiya waa cadow, argixisada lamid tahay. Abyan Muqdisho kusoo degay waa loo durbaantumo, waa loo niikiyey. Raxaweynna waa waclaal lagu tilmaamay beelweynta sharafta leh, ayagoo nidaamkii systemka baawarka ku lehna welina Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayaga mu ataagin, madaxtinimadana way ku taageereen. Waa dad nabadda jecel, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bahashiis waxay ku dhammaatay allow sahla amura.
Cid aan u joojinayana male, waan xaraashayaa doontan kombiska aan lahayn, GPS ka aan lahayn, halkay ila tagtaba waan gaadhaya. Taladii wiilkiisii ma ku socdaa mise kuma socdo?
Madax adeega Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa ay ku socdaan waa meeshii ugu dambeysay ee dagaalka. Laakiin Lafta Gare markii lagu qanciyey inuu arrimahan la shaqeeyo ninkan Damul Jadiid, doorashadan uu ka qaban doono maadaama kusoo baray xisbiga Cadaaladda Wadajirka, Damul Jadiid qof kastoo soo gar waa inay sumcadiisa dhiiqeeyaan.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen ayaa Xamar imaanaya, Xamar markuu imaadana Lafta Gareen macnihii doorashadii ayaa Baydhaba lagu qaban, qof iyo cod Baydhaba lagu bilaabaya. Lafta Gareen kuwii difaacayay ee dhahayay qadiyadii stateka Maryland, qowmiyadda Maryland ma uusan gadanin, doontan wuu ka boodi doonaa, macnihii 3 bilood uuna yidhi waqtina siiya, hadha hadhadeeda hadha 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 hadha.
Ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo Talishub qadiyadii Mayland ee sharafta lahayd ee reer Koonfur Galbeed ku dagaalamayeen, abka ab loosoo dhaxal loosoo dagaalamay, waxay noqotay inuu Lafta Gareen kaash garaysto. Lafta Gareen sid ayaa laga hayaa ganacsi badan iyo shirkado badan ayay ka sameeyeen lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Turkiga guryo laga dhistay, kambani waaweyn lagu darsaday, Nairobi moolal waaweyn laga dhistay, Muqdisho shirkado waaweyn laga furtay, dhaqaalo waaliya laga sameynaya ummadda Soomaaliyeed. Bal lacagahan la aruurina intee la geena? Qofkina asoo qaawano dhalana, haddana asoo qaawana qabri la gelina, maracad lagu duubay, maan laguma raaci doono. Laakiin ummadda Soomaaliya maxay u dhibaateynayaan?
Hadha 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 hadha. Waxaanu soo shiilnay oo aanu soo karkarinay ya dahabka marka hore waa la kariyaa, nadiifuu soo baxaa. Waxaan ma arkaysa soo karkarinay oo Ilaahay awooddiisii darteed Ilaahay nagu guuleeyey, Rabbiga isagaa ku maadsane. Dad baa macnihi waxay lahaayeen weli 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 weli.
Lafta Gareen inuu tariinka Xasan Sheekh Maxamuud raaco waxay noqotay inuu Koonfur Galbeed geeyo dhaqankii ay nimankan Damul Jadiid ay aaminsanaayeen, qof iyo codka aana meelu ka shaqayni jirin. Ninkii amniga Jowhar aan wax ka qaban karin, Muqdisho Jowhar maanta kala go-an tahay, aadayaba lakaba ku tukaday iska haysto. War waxaa laga sheekeynaya dowladnimada Soomaaliya aawe? Aawe ciidamadii saraakiishii sare? Aawe beesha caalamka? Waxaa taaganta war dariinka ku socoto ma shaqeynayo. Saciid Cabdullaahi Danina kitaabadiisu la kala baxay.
Dad fara badan oo dalkan maalgashi ku samayn lahaa oo ugu horreeyeen muwaadiniintii reer Puntland oo dalka hantidoodii kala baxaysay cabsi darteed iyo inaysan ka shaqaysan karin awgeed. Taas waxay ahayd falsafadda weyn ee dhalisay in howlgalkan baaxaddaas leh oo muddada dheer laga soo shaqaynayey oo ku dhow 6 bilood diyaargarayntiisa.
Haddii dagaalka ee Calmiskaad nin oo Saciid Cabdullaahi Deni go-aan qaatay, waxay ka dhalatay in shacabka Puntland ka kala cararaan maamulkaas, maalgashiga laga baxo, dhaqaalihii hoos u dhaco, canshuur ziyaade eh, lacagta baada laga qaada inay noqoto lacag waali eh. Sidaa darteed Saciid Cabdullaahi Deni labada u noqdo inuu kursi iskaga tago iyo inuu nimankan madaxa kabaha la dulmaro oo meel iska soo saaro. Go-aankiisa toos u qaatay, Calmiskaadna wejigiyo badan soo afjaray. Welina Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurka iyo doorasho qof cadu ku mashquulsan yahay, halka Aadan Yabaalna kabaha kaga soo cararay.
Haddana howlgalkiisu ugu yaraan 7 bilood, 8 bilood lagu dhex jiray. Ulajeeddada u weyn iyo falsafadda u weyn ay dowladdu ka lahayd waxa weeye in dalkan uu noqdo dal xasilan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Haddii ay siyaasaddu degan tahay oo amnigu uusan fiicnayn, horumar lama gaari karo.
Saad ogtihiin, maalin dhaweed ciidamada Puntland waxay soo qabteen ugu dambeysay nin kamid a argagixisada Daacish ee Turkiga kasoo jeedo ee meesha lagu qabto wareysiga sirdoonada Puntland ay qabteen oo wareysanayaan howlgallada socda, ajaanibta lasoo bandhigay aan tirada lahayn iyo baasaboorada Carabi iyo cajab iskugu jirto lasoo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu haayay 3 sano oo kaamil ah, isaga ilmihiisa shaatiga ay tolanayaan iyo dhaqaalihii ka fekerayaan keliya. Ummadda Soomaalida maanta way maanta ugu baahi daran tahay, waa dhaqaale xumada ka jirta Muqdishona. Wax shaah caba maqaayadihii adkaatay, waxa nool waa waxa dowladda u nacamleynaya, dhaqaale qaadanayo iyo waxa sharafkooda iibsadeen, inta kalena baahiya la duldhicisaa.
Haddaan amni jirin iyo siyaasad deganna, dhaqaaluhu koboc ma samayn karo. Haddaan intaasoo wada jirta la helinna, dadkeennu mar walba ama waxay ku noolaanayaan welwel ama intii kari kartana dalka way ka qaxaysaa. Waxaa isku soo haraya marka in yaroo kooban iyo geedaha iyo buuraha, sida haddaba ka dhacday Calmiska.
Waxaa ku noolaa argagixiso iyo buurihii iyo dhirtii oo aan anagu aan leenahay. Dadkii dhulkaa deganaa oo dhan way ka qaxeen.
Haddii Calmiskaad go'aanka lagu gaaro inay reer Puntland iska nadiifiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa tutufurka soo qaato istaago, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo tuutaan xirta, dalka dagaal ayuu galay, dalka dagaal ayuu galay. Aaway? Waa taxay, wuu baxay, furimaha ayuu tagay, muddo kadib waa laga soo laabtaba. Wasiiradaa soo dhaqaaqeen, madaxda waa wada joogtaa, saraakiisha waa imaanaysaa, looma kala haraayo. Haddana aaway? Waxaa weeye calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta ka mid taha Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisa waxay ku dhamaatay aniga danteeda qaas haddaan ka waay male. Hadda kheyraadka Soomaaliya ku mashquulsan yahay.
Inaan isku dhaqan nahay, inaan isku habnololeed nahay marka laga yimaado, Ilaahay khayraad badan oo uu nagu manaysay ayuu dalkan leeyahay. Khayraadkii caadiga ahaa oo taqaalidiga ahaa oo naqino xoolaha iyo beeraha iyo badda waa halkoodii inoo joogaan, waa noo hagaagsan yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud maba ku mashquulsanaba Soomaali inuu lagasigeeda intuu keeno Soomaali legacy kaga tago, maadaama madaxweyne qaran yahay. 4-5 sano hore waa soo joogtay, khibrad kaga tag, ummadan badbaadi. Maantana waxaa waa haddaa joogto beri ma joogaysidii. Laakiin markastaba khayraad iyo shidaal iyo bad iyo maalgashi ka hadlaa, ma ka hadla argixisada magaalada Muqdisho weli baad ka qaado, dekadii baad ka qaadaa, olaboorkii baad ka qaadaa, oo guri kastoo la dhisaa maanta Muqdisho lama dhisi kara baad ka qaadaa. Guriga laba canshuura laga qaadaa, canshuurta dowladdana way qaadaa, canshuurtana argixisadana way qaadaa. Xasan Sheekhna waa ogyahay dekadana lacagta laga qaado argixisadii ayagana waa kala dhibsadaan.
Kuwo kale oo aanan ishu arag annagu aanan qabin, xoolihii waa ilaashanaynaa, beertii waa falanaynaa, baddii waaba muxuu noo dhowda, waa ka kalluumaysanaynaa inteena badda dhaqankeeda taqaanay. Kuwa aanay isheenu qabanin, khayraadka aanay isheenu qaban karin ee dalkan uu leeyahay ayaa aad iyo aad uga tiro badan. Laakiin duruufta siyaasadeed iyo duruufta amni iyo duruufta dowladnimo ee dalka ka soo jirtay muddo dheer.
Sarkaalkii sare ee Macawisley qabtana codkiisa haddaad dib usoo dhegeysatay, waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga dowladdu waa wataan, argixisadana waa la shaqaysanawaan. Waxaana ku cadaynayso hoteelada la gelayo waa hoteelo ayaga leeyihiin ma ahan ama qaraabadooda, hoteelo kale waay. Hoteelada doorbiilka aada loo ilaaliya, xitaa nimankaas sirdoonna way galaan, laakiin amnigeeda aada loo adkeeyey. Laakiin hoteelada kale la galay oo dagaalka lagu qaaday, dib u raac taariikhduna, fiiri qabiilada isla leh dhammaanna. Xasan Sheekh Maxamuud mashruuca la isku haystaa kaba ku tukada, asina waa isla hadlaan. Ninkan la qabtana iyo nimanka wada sheekaysanayaan waa niman isku qaraabe ah ee beegsanayaan wax alla wixii ayaga dantooda kasoo horjeedo. Dagaalka ay ku jiraanna Damul Jadiid inuu dagaal mashruuc yahay horaa lagugu sheegay. Taana waxay noqonaysaa raggan dhaqaale fiirsanaya ma ahane dan kale kale maahan. Laakiin haddii maanta Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka ku jira ciidamadiisa siduu ugu hambaliyey?
Joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan. Waxaan rabaa inaan halka runtii uga mahad celiyo ciidamada oo ugu mudan ee dadka kaalinta weyn qaatay ee muddada 7da bilood ah intooda badan ee xaasaskoodii iyo carruurahooda ay arag ee weli ku jira baacsiga firxadka ee haraadigii ka haray ururkii argagixisada caalamiga ahaa ee ISIS.
Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii markay soo jabeen dhaawacyadooda magaalo Muqdisho yaalla, booqashadiisa markuu Siciid Cabdullaahi Deni arkay inuu dhaawacyadii habeenkii la taagay eelboorka Boosaaso dhoofinaya, Siciid Cabdullaahi Deni laga day sidaasina wuxuu bilaabay inuu ciidamadii goormee ciidamada la leynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeqa kun oo ciidana la laayay intuu soo istaagay ma ka taxsiyey? Aas qaran maanta loo sameynaa ciidamo badan la laayay, meele xitaa lagu laayay looguma tegin, meydkooda xitaa si sharaf leh looma duugin.
ISIS oo runtii ahaa urur caalami ah oo dhammaan adduunyada dad ka yimid oo argagixiso ah ay isku bahaysteen. Dadka halkaa ka yimid waxna lagu dilay, wax lagu qabtay, waxay ka yimaadeen dalal aan dadku xataa maskaxdooda soo geli karin oo Latin America ka tirsan, kuwa Yurub ah, kuwa Aasiya ah iyo kuwa Afrika intaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga doonaya asigana inuu nimanka argagixisada kusoo afjaro muddo yar, cadeemahana soo bandhigo. Diyaaradii dhaqaale maanta wayse maamul ayadoo Puntland ee diyaaradii soo gadatay caafimaadka ee dadka buuraha kaga soo qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga kari lahaa macawisleyda maanta ee Hiiraan State, geesiyada Xawaadle garabkay u baahan yihiin siyaa laga kari la'ya. Laakiin beesha calanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ka baqa maahane, meel kasta waa laga soo xiray, ilbaab kasta maanta waa laga soo xiray.
Waxay dhihi rabaan shirkii macnihii ee 15-ka lagu ballansanaa bulshada rayidka ee ururada siyaasadda iyo mucaaradka, macnihii dibaan u dhignay, dib u daran weligeeday dib u dhigtaa.
Maadaamuu shirkaas dib loogu dhigay, macnaha waxay lamid tahay sidii horeba beesha caalankay mari waayeen, wuu ku fashilmeen. Laakiin haddiiba Sanbaloolshe kursigiisii oo markii laga qaaday dadkii oo keenay oo shaqaalayaashii oo keenay meeshii xilka laga qaadayo, Sanbaloolshe ku dagaalami jiray dowladnimada iyo qabiilyaalada ku dagaalami jiray, ummadda Soomaali kaarkoodana ku gubtay, beesha sharaftalena Xawaadlena karaamadooda banaystay, bal maanta intuu ku dambeeya bahdilka.
Waa tii Mahad Salaad uu yidhi Sanbaloolshe. Marka waxay kaga soo ururdhay keliya shaqaalihii aan meeshaan keensaday hala ii daayo.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay? Taasaa la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi taasi waxaa ku shaqo leh Mahad Maxamed Salaad.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu kugu shaqaysto waxaa lamid tahay kabaha lagu socdo wax ma dhaandid, iyo qolofka moos intii la cuno laiska tuura, ama xabad sigaarka markii laga dhamaysto gumadka laiska tuuraa. Markii danta lagaa gaarana Sanbaloolshe wax alla wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggii dhacan u huray, qabyaalad u dagaalamay, 1991 dastuur la bedelo, dalka anaga xukumayno. Maanta waxay noqotay in maanta meel cidla lasoo dhigo 200 oo wiil oo Xawaadlo meydkooda meel yaallo ayaa asigana loogu daray in xilka laga qaado. Xataa lama sugin, laguma ixtiraamin ilaa meydka laga duugaa maalmo isbuuc ama inay kasoo wareegayso. Horaa looga qaaday, laba helicopteraan loo diray amniga, waa xoogaan lagu soo waday. Hubkii asigana kula dagaalamaya argixisadana automatically dowladdaa la wareegtay.
Ciddii la daynaayo iyo ciddii uu eryaayo isagaa ku shaqale.
Haye, ceeb ma ka dhacday meeshaas marka Maha Salaad haddii la yidhaahdo wax alla wuxuu rabo sameynaa? Marka kuraasta Maha Salaad oo rabo inuu ka bedelo kooxdii oo keenay Sanbaloolshe, ceebta ka dhacday waxay tahay Maha Fahad Yaasiinkii shalay Muqdisho lagu ceerceersan jiray oo guursi la biliqaysanaya ayaa rabaa shaqadiisa in la soo celiyo oo la raaligeliyo.
Awgeed marka dhegaystayaal, daawadayaal, Mahad Salaad wuxuu doonayaa hadda in kuwa Sanbaloolshe uu shaqaaleeyey uu keenay booskooda inuu ku bedelo. Yuu ku bedelaya? Sheegade. Wuxuu rabaa inuu ku bedelo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii taliyaha sirdoonka uu ahaa uu meeshaasi ka tagaayey, Mahad Salaad gurigiisi uu bililiqaysanayay, uu weerarayay, wixii Fahad Yaasiin la shaqaynayo oo dhan waa uu xaaqay. Soomaan Mahad Salaad kuwii buu rabaa hadda inuu soo celiyo bacdama.
Haye, haddii laga maarmi waaye raggii khubarada Damul Jadiid ay ka maarmi waayeen Nabad iyo Nolol ee rabaa in rag badan soo aruursadaan, ninkan Sanbaloolshe, ninkan iyo Fahad Yaasiin lagula heshiiyey inay wasiirka amniga la siiyo kulanajiis ee heshiisyada la galay taa dhaqaalihii iyo hubkii laga qaatay gurigiisa iyo dadkii shaqaalaha oo as u shaqayn jiray la ceeriyaa la soo celiyo. Ee waaye Nabad iyo Nolol maxaa looga maarmi lahaa? Ilaan wax waa la qabsan waaye.
Fahad Yaasiin iyo Damul Jadiid ay heshiis gaadheen. Marka fiiriya, Fahad Yaasiinkii shalay la bursanayay Nabad iyo Nolol ahaa, raggiisii laga eriyey hay-adda NISA ayaa Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe oo shalay wada jira oo Nabad iyo Nolol ka soo wada horjeeda, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka soo wada horjeeda, ayaa iyaga isduqaynaya hadda.
Haye, maanta maxay noqotay in Fahad Yaasiin shalay la ceersanayay maanta in la soo celiyo, maanta in la soo celiyo noqotay siyaasadda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka sheekeynaya bal ila dhegeyso.
Meesha uu joogo inuu ka dhaqaaqaan rabnaa. Dalkan dadkiisu duruufo ay u sabab tahay dowlad la'aan xilli lasoo maray iyo dowlad nugul xilli kaloo la joogay intaba ayaa keenay, laakiin sabab ay dalkan dadkiisu ay u duruufaysnaadaan, ay u dhibaataysnaadaan, ay u gaajaysnaadaan ma jirto.
Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila dhegeyso. Soomaaliya wuxuu leeyahay dalka inay gaajaysnaadaan, ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahooda intee lagu bixiyaa? Macalinkaan tegaynaa macalin, ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda canshuurtooda intee lagu bixiyaa? Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo dalka Soomaaliya u iibsadaa?
Maxaan kula wadaagay xalay iyo habeen hore shalay? Waxaan ku dhahay qaaqlayaal baa lacag loo qaybiyey gaaraysa ku dhawaad 400,000 oo dollarka Maraykanka, 3.750K ilaa iyo 4 milyan lacag ku dhow bay wadaan inay siiyaan baraha bulshada. Dad Yurub joogay xataa qaarkood ayaa ma arkaysa $2,000 loo qoray oo intana ka cunteeya la yidhi, oo hadhowdii aanay kasoo horjeesan karin macnihii xukuumadda daalimka faasidada ah ee Damal Qushaash Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya kaligii talisnimada dictatorshipka dalka Soomaaliya inuu geliyo doonayo.
Haye, $400,000 iyo lacag malaayiin doolar in lagu bixiyo social media sida loo difaaco dulmiga iyo laqdabaday ku jiraan aan loo daha abuuro oo loo sameeyo munaafaqad inay horumar gaareen. Waxay beesha caalamka diidan tahay madaxweyne raba inuu musuq maasuq oo dhaqaalo ku bixinayo sidii social media loogu difaaci lahay. War hadduu qofka isku kalsoon yahay, horaa lagu doorto, mar labaadaa soo laabatay, nin ka nasiib xun, nin ka nasiib fiican ma jiro Madaxweyne Xasan Maxamuud. Asaana hadda uga nasiib xun, wuxuu qabtana male gobolada argixisada inuu ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud markaas khawaarijta, khawaarijta, khawaarijta sheegaysa waa adeerkiisa waa kaba ku tukaday, laba ilmo adeera waay wax laga sheekeynayo. Ninka la qabtay sarkaalkana raggoo la sheekeysana waa ragga ilmo adeera yihiin oo la intana waa la shaqaysta, intana waa la shaqaystaan, laba kaarayaal waay. Horaan lagu sheegay rag badan oo laba kaare ah ayaa ciidamada qaranka laayay. Waxa ciidamada loo laayinana raggan dowladnimada kama go'no. Sanbaloolshana ka dareemaysaa, Mahasalaada ka dareemaysaa, kulligoodna Xamar joogisii kaa rabtaa. Waa niman raba qandaraas ku qaato, dowladnimada ka go'neen. Saciid Cabdullaahi Deni dagaal ku gale, baasaboor ajnabi lasoo bandhigay shalaa ugu dambeysay, nin ajnabi a lasoo bandhigay. Hadda maanta Xasan Maxamuud war ummadda isku keena lee kari la'ya. Qofka raba inuu qofkii fadhi kugu arki waa looma sar istaago. Ummadda Soomaaliyeed ninka raba inuu wax u qabto waa u qaban karaa, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ma ka go'an tahay? Ma ka go'no.
Los Angeles wixii ka jira dadka live wax ugu sheegay, shir jaraa'id qabta isagoo kaabaynaya soo socda madaxweynihii Soomaaliya, maxaad live uga soo dayn weydeen?
Markuu hadlaayey, haddaan oolyada iyo macnihii biyaha iyo saliidda iyo sonkorta aan la isku qasin. Sidaasi awgeed macnihii Soomaalida waxaa macnihii caddaynba ugu filan war hadalka aan sheegayn inuu sax yahay in madaxweynaha liveka uu ka cabsaday. Telefishan qaran bay leeyihin, waxay leeyihin page Villa Soomaaliya leeyihin, waxay leeyihin intaasoo idaacadood dal.
Macalinka runtiisa waxay tahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo shir jaraa'id live in laga sii daayo, waana TV waaweyn caalami, waa dowladda dhan ayaa maanta rabta in videoga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii laga duubo oo la jaro ayaa la rabaa in social media loo qaybiyo. Welina idaacadaha loo qaybinaya waa dhammaan idaacadaha ee raggan ee dhaqaalaha fara badan ku bixiyaan si beesha caalamka loo gaarsiiyo ra'yigooda. Laakiin hadaladii oo qaldanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fakad waa laga jaray.
Dalsan oo Maxamed Cajiib uu leeyahay oo ma arkaysa xildhibaanka, ma arkaysa macnihi Wacaysle oo Xasan Sheekh Maxamuud matala ah oo meel aan idaacadaha geli karin isaga keliya geli kara, oo macnihi wararka dowladda cidda kale hadday baahin weydo ama sirta hoose isaga dhex jooga Dalsan.
Haye, ragga wararka Villa Soomaaliya ee raba inay baahiyaan waa ragga rabaan warka in la jarjaro oo laga nadiifiyo. Laana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hore ma ahan, xoogaa waa isku dhex yaacsan yahay, hadallada waa ka fafakanaya, hadalka aad ayuu ugu fafakanaa.
Wuxuu qorshahoodu ahaa inay xarunta laga hago argagixisadooda caalamiga ah inay ka dhigtaan buuralayda Calmiska. Runtii mashruucaas ka hortaggiisa ciidankii u babac dhigay iyaga iyo saraakiishoodaba waxay naga mudan yihiin mar walba ixtiraam gaar ah. Taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntland waxay uga qormi doonaan baal dahab.
Soomaali waxay tiri itusu itaabsii. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaali isma dhaamaan, waa laba dhashay dhan Soomaali dhihi jiray, waa laba qof oo daniistayaal leh. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo bandhigay maalmihii ugu dambeysay dhowrka bilood, 7 bilood, 8 bilood, inay nimankan argagixisada meel iska soo saaray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dastuur iyo wuxuu ku mashquulay iyo muddo kororsi iyo qof iyo cod isa usoo laaba lahaay. Ninka raba inuu wax qabtana, Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo ceshtay dhibciisa wax badan. Taana waxay ku caddaynaysaa baarlamaanka wuxuu la dul taagan yahay iska dhee ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay dhullo badan aan qabano, iskuulaan ka furno, waxbarashaan ka furno. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay dhulkaan ka kicinay wax dadkii waa ka cararay, duruufii dhibaata looga cararay, laakiin nimanka waa ka saarnay, meydadkoodina live loo soo bandhigo, social media u yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud Afrika nool maahane, meesha wax laguma haayo. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.